Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, beberiska inta badan waxaa saaran ciyaaraha Olombikada adduunka. Sidoo kale barnaamijkeena common transferkan soo qaadan doonaa ciyaarihii saaxiibtinimo xalay saqdhexe gudaha Mareykanka lagu ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doona iyo warar kaloo xiisa badanaa barnaamijka soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay fadlan saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Marka horena aadna dhankaasi Mareykanka iyo saqdhexe iyo xalay kulamadii la ciyaar waa ka warqabtiin. Real Madrid waxay la ciyaareen kooxda Chelsea. Los Blancos guule u baahnayn, sababta kulankii El Clasico waxaa ka badisay Barcelona ee baashaalka ah. Chelsea waxay rabeen inay iska dhaqaan ceebta ka haysta ciyaaraha pre-seasonka oo ilaa hadda aysan guuleysan, laakiin mar kale Blues waa laga badiyey, 2 goolaal ayaa looga badshay, iyadoo haafka hore ciyaartaba goolasha lagu kala baxay. Lucas Vazquez, Brahim Diaz shabaqa gaareen, Noni Madueke shabaqa gaaray. Blues overall waa laga badiyey, laakiin goolayaha Filip Jorgensen inkastoo laba jeer shabaqiis la gaar, laakiin xalay bandhig wuxuu sameeyey aan innaba caadi ahayn oo si qurux badan loola dhacay sida uu goolayaha u sameynaya saveska iyo kooxda qaabka ula ciyaaraya. Marka waxaa la Jorgensen wuxuu u muuqdaa hadda inuu noqon doono goolayaha koowaad ee kooxda Chelsea mar dhowlow ka yimaada Villarreal. Waxaa leeyahay marka Sanchezki niyadjabka badnaa ninkaana in badan ka fiican marka la fiiriyo sida uu tiimkiisa ugu xiray iyo sida uu lively u ahaa. Marka kulankaas aan soo qaadan waxyaabihii laga diiwaangeliyay ama laga dhahay, kadibna waxaan kusii dari doonaa ciyaarta kaleeta xiisaha badan, Milan iyo Barcelona, iyo Milan oo wacdare aan cidnaba caadi ahayn ciyaaraha baashal ka dhigaan. Balse marka hore aan ku bilowno kulankii dabcan ciwaanada ay qaateen kooxda kubadda cagta Real Madrid, 2 gool hal ay ku badiyeen. Ancelotti wiilashaas jawaabta uu ka rabay way bixiyeen. Kooxda Champions League xilli ciyaareedka hore qaada 2 gool hal ay ku badiyeen kaliya kuma filneen, bandhig qurux badan ay sameeyeen. Real Madrid waxaa leeyahay saaxiibayaal ciyaartan kadib waxay hadda isku diyaarin doonaan 14-ka bishan Agosto kulanka ay wajahayaan UEFA Super Cup-ka naadiga Atalanta, halka Chelsea inay isku diyaarin doonaan 18-ka bishan Agosto kulanka Man City ay wajahayaan, Premier League ay ku dahafuran doonaan. Ciyaartan haddii aan fiirino ciyaartooydii guuleystaan bandhigooda la amaano waxaa kamid ah Vinicius oo kaleeto. Mar kaleeto waxaa leeyahay ciyaartii Barcelona bedel kusoo galay kulanka xalana waxaa line upka lagu soo bilaabay si aan caadina difaacyada kooxda Chelsea u wareeriyay. Qaabka uu ciyaar waxay ahayd markii inuu ninka mar kastaba bandhigiisa laisku haleyn karo. Loserka, qofka guuldareysa dhanka Chelsea difaaca waa Benoit Badiashile. Markaas difaaca Chelsea aad lagama waayo, laakiin Badiashile waxaa le hadda kadib ma shaqeyn karo ninkan, waa in hawada lagu cunaa. Wuxuu ahaa ciyaaryahan nasiib badan markii la fiiriyo in kooxdiisa uu ciyaarta in muddaa kusii jira. Marka waxaa le goolhaye Jorgensen hadduusan ahaan lahayn, waxaa laleeyahay dabcan goolal fara badanaa shabaqa Chelsea la gaarsiin lahaa. Marka Maresca ha ka fikira sida uu Badiashile kaga maarmi lahay. Noni Madueke asagana banaanku soo dhigay, winner waa ninkan sida Goal.com ay leeyihiin, si qurux badan uu ciyaaray, garabka lively uu ka ahay. Madueke waxaa la ergaal waa inuu u yeeshaa Maresca hadda kadibna uu ciyaarsiiyaa, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa leeyahay loser waxaa noqonaya Enzo Maresca. Tactiigii xaaladda uu degay waxaa leeyahay dabcan hal ciyaar kaliya laguma saleynayo. Pre-seasonka oo idil Mareykanka u aaday wuxuu noqday nin guuldaray, sababta wuxuu la ciyaaray Wrexham iyo Man City iyo Celtic iyo Real Madrid, mid uu guul ka keenay male, hal club America kaliya uu ka badiyey. Saa darteed waxaa leeyahay marka asigaa guuldareystay, ilaa haddana shaxdiisa ma fadhiso, taasoo marka ay ka dhigan tahay warar kale weli inay kooxda kusii jiri doonto. Dhinaca kale guuleysta waxaa noqda Brahim Diaz iyo xala sida uu ciyaaray innaba caadi maahan. Wiilkii hore ee kooxda AC Milan waxaa leeyahay bandhigiisa xilli ciyaareedka Real Madrid uu ku lahay hadduu si adkaystay. Marokaankana fantastic goal uu qaybtooda ciyaarta shabaqa gaarsiiyey, overallna kan ugu halista badan uu ahay. Xalan waxaa laga ciyaarsiiyey false number 9. Kan ugu dambeeyana ee khasaarana waa Endrick oo xala Ancelotti u dhaniyo adisaada meel isaga fariisaa le, sababta kulamada la ciyaarsiiyey hal xaba waa keeni waaye, waa warar. Wiilkan xala wuxuu ahayba unused substitute, bedel aan la adeegsan oo keed iska fadhiyo, si madaxa loogu dejiyo. Waxaa la horta banaanka iga jooga, ciyaarta ka fiirsaa la dhahay. Shaxdii labadan kooxood kusoo galay markii aan Chelsea waxaa goosh ugu jiray Filip Jorgensen, Levi Colwill, Badiashile, Reece James iyo Malo Gusto isla ciyaareen, ayadoo Romeo Lavia, Enson qadka dhexe ay ku jireen. Waxaa lasoo qaadan karaa Sterling iyo Nkunku iyo Madueke iyo Maguire dhanka weerarka laga ciyaarsiiyey Real Madrid. Chelsea haddaan sii fiirina ciyaartooyda bedelada kusoo geliyeen, waxaa qaybka oo kaleeto Sterling waxaa lagu bedelay Mykhailo Mudryk, Caicedo waxaa lagu bedelay oo markuu soo galay wuxuu bedelay Romeo Lavia. Sidoo kaleetana James isagana wuxuu bedelay waxaa bedelay ninka lagu magacaabo Wesley Fofana. Real Madrid waxay kusoo galeen dhankooda markii la fiiriyo goosha waxaa ku jira Courtois, Eder Militao iyo Rudiger iyo Fran Garcia iyo Lucas Vazquez iskaashadeen, Modric iyo Mario Martin iyo Dani Ceballos qadka dhexe ahayn, Rodrygo Goes iyo Brahim Diaz iyo Vinicius weerarka iskaashadeen. Real waxay soo geliyeen Courtois, waxaa lagu bedelay haafka hore ciyaarta Lunin, ninkii ahaa Militao waxaa lagu bedelay Asensio, Vinicius waxaa lagu bedelay wiilka lagu magacaabo Bas, Rodrigo waxaa lagu bedelay Latasia, Brahim Diaz waxaa lagu bedelay wiilka lagu magacaabo Obrador, Rudigerna waxaa lagu bedelay Roman. Endrick waxaa la mar iska dhameysaa la Waaba daalantee, sidaad meeshan waa ku warartay, iska fadhiya la ciyaartooyda aan la keenin uu kamid ah xalay Braziliankaas oo kaad iska fadhiyay. Marka Real Madrid waa badiyeen, Chelsea weli iskuma toosno. Bal idinkaa idinku soo celiya, commentigiina ka dhiibta, saaxiib yaal. Haddii ay jirto waqooyiga America koox la dhihi karo waa kooxda ugu bandhiga fiican, waa naadiga AC Milan. Tababarahooda cusub Fonseca saxiix iska macquulay sameeyeen, isbedel xooga Milan ka dhac. Waxaa la dhahay wareer ay galeen, laakiin hadda wad ee season ay qaadanaya bal season haddii wax lagu saleeyo. Ma hadeeba iska dhacashay Man City ay ku dareen, Real Madrid, Barcelona ku dareen, yaa u haara? Marka Milan cid ay ka cabsanaya mala xilli ciyaareedkan sida muuqata. Xalay macalin Fonseca waxaa lagu amaanay tactic uu ciyaaray in Christian Pulisic nambarka 10aad uu ka ciyaarsiiyey. Pulisic goolna wuu sameeyey, Luka Jovic shabaqa gaarsiiyey, asna gool wuu dhaliyey. Inkastoo haafka dambe ay soo laabteen Barcelona, Lewandowski laba jeer shabaqa gaaray, haddana Milantan waxaa la Milan iska celin kara maahan. Ugu dambeyntii rigorooyinkani 4-3 ayay ku badiyeen. Kulankan aan eegno maxaa laga bartay ciyaartooydii la amaanay, kuwii ay ka jaawarsaneed iyo sida guud maxaa dabcan laga diiwaan geliyaan soo qaadanayna, iyadoo kooxda Rossoneri le markaana laga leexdo Christian Pulisic Amerikaankan ay wataan iyo sidoo kaleeto macalin Fonseca si isku kaashanayaan. Innaba caadi ma kulan 51,000 oo taageeraal ee gudaha garoonka soo galeen sida ciyaarta u daawadaan. Guuleystaha koowaad waa Pulisic, nambarka 10aad xal laga ciyaarsiiyey systemka 4-2-3-1 kusoo baxay. Hadda kadib waxaa la ciyaaraankan haddii laga ciyaarsiiy number 10 ma cabsan doono, goosha ujeedaa, dhaqaaqiisana innaba caadi maaha. Marka Pulisic waa la helay. Loser waxaa noqonaya Samuel Chukwueze. Inkastoo Chukwueze ciyaarihii saaxiibtinimo hore uu si fiican u ciyaaray, laakiin xalay habeenkii wuxuu isku dhafan. Waxaa leeyahay marka Fonseca ciyaaraankan asaa toosin karo kulankii xala kale, laakiin waxaa leeyahay confidence ka lunta ciyaaraankan, siduu u ciyaaray bandhigiis ma fiicneen, hal dribbling kaliyuu sameeyay. Habeenada hore aad u fiicnaa, xalay laakiin waa ka jiiftay. Lewandowski wuu soo laabtay ciwaanada, kusoo laabtay baryahan dhalinyaradii Victor iyo kuwaas yaa ka haysteen ciwaanada, laakiin odaga xalay boorku iska jafa maadaama uu si qurux badan u ciyaaray. Toddobaadka hore El Clasico wuxuu sameeyey caawin muhiime, haddana laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Waxaa leeyahay marka Lewandowski la yaqaanaa soo muuqanayo. Dhinaca kale waxaa leeyahay culeysyada Barcelona ka jira waxaa qeybka ninka lagu magacaabo kale Clement Lenglet, kooxda flop ku ahay. Hansi Flick waa inuu iska diraa ciyaartooyda uusan u baahnayn, xilli la ogyahay ninka lagu magacaabo Lenglet kooxda inuusan sii joogeen, haddana qaabka uu difaaca gadaala kaga ciyaaray eber u ahay. Inaki Martinez iyo kuwo kalena waxaa Barcelona laga warqabaa, Vitor Roque iyo kulli. Waxaa leeyahay ciyaartooyda uusan u baahnayn Hansi Flick iska diro, waa option kale oo meesha jiro. Goolayaha lagu magacaabo Lorenzo Torriani oo xala Milan goosha ugu jiran si qurux badan u ciyaaray wiilkan. Waxaa leeyahay marka mustaqbal fiican uu leeyahay, inkastoo difaaca Milan xoogaa uusan fadhin, laakiin waxaa leeyahay Rafinha iyo Vitor Roque iyo kubaduhu ka cel 19 jirkan waa nin dabcan mustaqbal fiican leh oo noqon karaa leeyahay goolhaye la tartami kara goolayaha koowaad ee kooxda Milan ee Mike Maignan. Dhinaca kale waxaa leeyahay suuqa Barcelona waa suuq fashilmay, inkastoo haddii Dani Olmo ay soo qaateen meesha laga saaro. Sida guud waxaa leeyahay macaan gudoomiyaha kooxda ninka lagu magacaabo Laporta ilaa hadda kooxda wuxuu kusoo kordhiyay malahan. Waa in dabcan waxaa leeyahay suuqgal fiican uu sameeya haddii Barcelona la rabo Flick kooxdiisa inay noqoto naadi awood badan. Marka qodobkan xalayta wuxuu kusoo aadaa xilli Barcelona eeba ka jawaabeen Dani Olmo ay soo qaateen. Ciyaar haddii aan firino shaxda macquulka, shaxda rasmiga labadan kooxood kusoo galeen, dhanka waxaan eegaynaa dabcan Milan iyo soo kaleeto Barcelona. Haddii aan eegno Barcelona, Ter Stegen goosha ugu jira, Andreas Christensen, Lenglet iyo Gerard Martin iyo Alex Vala iska garab ciyaareen, Casado iyo Ilkay Gundogan, Rafinha iyo Sergi Dominguez, Pau Victor iyo Lewandowski waa iskaashteen. Dhanka markii aan firno Milan, goosha waxaa ugu jira Lorenzo Torriani, difaacyadu waxaa Malick Thiaw iyo Fikayo Tomori, Alex Saelemaekers iyo Felipe Terracciano, Loftus-Cheek iyo Yunus Musah ka horeeyeen, Pulisic iyo Rafael Leao, Samuel Chukwueze, Luka Jovic waa iskaashadeen. Dhanka Barcelona kale Kounde bedel kusoo galay, Bernal bedel kusoo galay, wiilka lagu magacaabo United ayaa bedel kusoo galay, Alex Baena, Inaki Pena bedel kusoo galay, goolaha Fernandes soo galay, Roque waa soo galay, Martinez soo galay, Fernandes iyo kuwo kale la keenay. Xitaa Faya kamid ah ciyaartooydii soo galay oo markii dambe rigoorada khasaariyay. Dhanka Milan ciyaartooyda la keenay waxaa kamid ah Ismail bin Nasir oo kale, Calabria bedel kusoo galay, Noah Okafor soo galay, Yasin Cadli bedel kusoo galay, Gabi bedel kusoo galay, Cuenca bedel kusoo galay, Jimenez sidoo kale, Kalulu iyo wiilka lagu magacaabo Zeroli, xidigo kale bedel kusoo galay. Marka Fonseca iyo Milan ayagoo guuleysteen ay kasoo laabteen ciyaarihii baashaalka Mareykanka. Milan waxaan leenahay marka hambalyo, wixii ay la imaadeen kadib waa arki doonaa. Sheekooyinka beberiska aan baqaadna markaan waxyaabaha ku xadhan waxaan ka bilaabanaa jaraa'idada gudaha Spain iyo waxay ka hadlayaan gabdhihii Isbaanishka ee world championka ahay, horyaalka adduunka ku guuleysteen. Waxay iska dhaceen Olombikada inay qaadi karaan, laakiin Brazil u kala baxeen, 4-2 looga badiyay. Hadda marka Marki waxay leeyihiin, way isku qancinayaan aan u dagaalana bilada Marta tii dahabka haddii la waayo. Marka shalay waxbaa ku dhacay gabdhihii Isbaanishka, 4-2 garka loo geliyay, Brazil iyo Martana badiyeen, xilli Marta ay ku riyoonayso markii ugu horeysay bilada dahabka inay Brazil u qaado. What a match ka dhacday, ciyaar epic match ahayd oo Isbaanishka cagta cagta loo saaray. Brazil hadda waxaa lamaba cabsan doonaan finalka, waxay la ciyaarayaan Mareykanka oo ayagan gabdhaha Jarmalka 1-0 kaga soo badiyeen, laakiin Brazil waxay leeyihiin haddii martigeliyaashii Faransiiska aan soo reebnay, Isbaanishka iyo horyaalka adduunka aan soo reebnay, maxaa diidaa inaan ka badino Mareykanka?
Marka Marca waxay qancinayaan gabdhaha Isbaanishka ileen biladiina dahabka haddaa heli waysan bilada Maarta qaata kaalin saddexaad Jarmalka la ciyaara. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen ninkii ahaa Kylian Mbappe oo soo gaaray magaalada Madrid, tababar bilaabaya si 14-ka bishaan u ciyaaro kulanka dhexmari doona Madrid iyo Atalanta semifinalaha ayay ka hadleen markii la fiirsho tartanka loo yaqaan European Super Cup. Shabakada Sport waxay dhaheen wuu imaaday, qof kale ma ahan, waa ninkii ahaa saaxiibada qiimo badan Dani Olmo oo magaalada Barcelona soo gaaray, asigii aabihiis iyo wakiilka agaasim iyo agaasima Deco, kadib markii kooxda Leipzig laga soo qaaday. Leipzig waxaa lagu wareejiyay 55 milyan oo euro toos loo siiyey iyo 7 milyan gadaal laga siin doono. Ninkana 6 sano contract ayuu saxiixi doonaa. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Nico Williams oo sii jooga kooxda Athletic Bilbao. Barcelona hadda qorshaha ninkan lacag uma hayan, laakiin sanadka dambe ayay qorshayn inay qaataan. Asigana Barca mahane koox kale ma rabo sida muuqato. Haddii aan eegno Mundo Deportivo, ayagana xidhan Dani Olmo waa imaaday. Wiilkan La Masia hadda koor ku barbaar 2015 gacanta Barcelona ka baxsaday, ugu dambeyntii wuu soo laabtay asigoo hadda noqon doona hogaamiyaha koowaad ee kooxda. Si lamida Mundo Deportivo waxay ka hadleen gabdhihii Isbaanishka iyo guuldaradii ku dhacday iyo kuwa Brazil oo 4-2 ku badiyeen. Haddii aan eegno shabakada caanka AS, ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal? AS waxay ka hadleen markii la fiirsho gabdhaha Isbaanishka niyadjabkii ku dhacay ee Olombikada adduunka, dreamkii riyadii oo soo idlaatay. Kadib waxay ka hadleen Mbappe magaalada Madrid imaaday, laakiin waxay leeyihiin Real Madrid markan waxaa ka ciwaan kulul kooxda Atletico Madrid oo Julian Alvarez kusoo qaateen lacag gaarayso 90 milyan, 95 milyan oo euro. Waxay leeyihiin marka Super La Liga, ciwaankii La Liga soo laabtay, sababtoo Olmo wuxuu ku imaaday 62 milyan oo euro, Alvarezna wuxuu ku imaaday, saaxiibayaal, 95 milyan oo euro. Laba talent oo banaankooda ku dhaceen ayaa magaca La Liga Spain sare u qaaday doon. Lagu sii daray Atletico Madrid inay soo qaateen Conor Gallagher. Marka AS waxay ammaanayaan labadan kooxood, Barcelona, Atletico Madrid, sida horyaalka u shideen, maadaama Olmo iyo Alvarez ay kusoo kordhiyeen lacag fara badan ay u quureen ayay muhiimadda mawduuca siiyeen markay ka hadleen niyadjabkii iyo guuldaradii ku dhacay gabdhihii Isbaanishka. Dhankaasi waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, ee gudaha Ingiriiska iyo sheekooyin ku xadhan Beberis ku xasaaran ciyaaraha Olombikada adduunka, ciyaaraha fudud, orodkii markii laga soo tago waxaa laga hadlaa Paris Saint-Germain oo markaan qalqaalo xoogan ugu jira Jadon Sancho. Paris 40 milyan oo pound dalab u geynayaan kooxda Man United si lacagtan looga aqbala, kadibna u qaataan. Haddii laga diido waxay dhihi doonaan amaha nagu siiya, xagaaga dambe markuuna anfacaan iibsanayna. Marka Sancho waxaa le hadda wuxuu isku diyar dhankaas caasimadii inuu aado Faransiiska, xilli asaga xitaa uu diyaariyo inuu ku biiro naadiga lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Qodobada gossipka haddii aan fiirino, ciwaanka weyn waxaa qaaday wacdaaga Jarmalka Mats Hummels oo 35 jir ah. Wuxuu kusoo biiraa kooxda Brighton, 2 sano contract u bandhigeen, inkastoo xitaa kooxda West Ham hadda qalqaale ugu jirto. Hummels hadda waxaa la xaqiijiyey inuu kusoo biiri doono Premier League, sida Sky Sports xaqiijinayso. Hadda Brighton uu ku dhow yahay, lama yaqaana de West Ham ka dulqaadaysa, laakiin EPL oo Hummels soo jeesto boorsi soo qaatay, Brighton ama West Ham uu ku biiraa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United waxay weydiisteen kooxda Burnley in laga iibiyo Sander Berge oo 26 jir Norwegian, maadaama ay ku adkaatay qaadashada Manuel Ugarte oo 23 jir kaasoo Paris ka tirsan, sida Athletic ee daabaceyso. Laakiin kooxda Burnley waxay dalbadeen in la siiyo 30 milyan oo pound hadiiba uu ka tagay ciyaaraanka Sander Berge, sida The Sun ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Manchester optionska sii badsanaya. Markaan waxay doonteen Youssouf Fofana oo Monaco ciyaara, 25 jir, inkastoo ciyaaraankan heshiiska shakhsiga uu la gaaray kooxda Milan, laakiin weli Milan ma aysan qaadan, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Si lamid xitaa Erik ten Hag maamulka United wuxuu ku dhahay haddii adkaatay in qad dhexe la ii keeno ninkii haliisoo celsho Sofyan Amrabat oo 27 jir ah, kaasoo xilli ciyaareedka hore Man United amaah kula jooga, Fiorentina iska leedahay, qiimo jaban ay ku heli karaan 15 oo euro, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Arsenal oo kusoo hartay loolanka loogu jiro Victor Osimhen oo 25 jira, koox kale hadda rabta male. Chelsea waa iska dhaafeen, Parisna uu ku fashilmay inuu aado. Marka Arteta ninkan si gaar u rabo Arsenal, laakiin Napoli way xoojin doonaan, waxay dhihi doonaan lacag 60 milyan oo euro ka badan idinkama siin doono, sida Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Dhinaca kale qodobada ka kooban soo qaadan karana waxaa qayb ka ah Tottenham Hotspur wadaxaajood toos waxay kula jiraan kooxda Bournemouth sidai kaga soo qaadano Dominic Solanke, laakiin marka koowaad inuu baxaa Richarlison oo dhankaas Sacuudi Pro League kusii jeedo, sida shabakada Standard ee daabaceyso. Saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee markii aan fiirnay FC Bayern Munich ayaa rajaynaysa intuusan bilaabin Bundesliga Jarmalka inay gacanta kusoo dhigaan Jonathan Tah oo 28 jire, kaas oo ka imaanaya kooxda Bayer Leverkusen, waxayna ku qaadan doonaan 30 milyan oo euro, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Julian Alvarez waxaa lagu wadaa maalinta Khamiista inay soo bandhigaan kooxda Atletico Madrid, kadib markii ay ku qaateen 81 milyan iyo bar lacagta poundka ah. Wadarta guudna lacagtaas waxay u dhigmataa 95 milyan oo euro. Ciyaaryahankana, saaxiibayaal, wuxuu kusoo biiray Atletico Madrid, 5 sano contract ka qaadana. Dhinaca kalena Atletico waxay xaqiijiyeen wiilkoodii Samu Omorodion asna inuu ku biiray kooxda Chelsea. Ciyaaryahankan 20 jirka Isbaanishka Olombikada adduunka u ciyaarayna Blues waxay ku qaateen 40 milyan oo euro, Marca xaqiijinaya. Marka Atletico Madrid waxaa leeyahay lacagtan Alvarez ka soo bixiyeen barkeed waxay kaga soo laabatay iibka iibiyeen Samu Omorodion.
Dhinaca kale, qodobada ka koobana soo qaadan karana waxaa qeybka markaan eegno kooxda West Ham United ayaa dhageysanaysa dalab kastoo ku aadan weeraryahanka Ingiriiska lagu magacaabo Danny Ings, kaasoo kamid ah xidigaha kooxda ee fasaxayso, sida hadda Football Insider ee daabacaysa. West Hamna Ings uma baahna, sababto waxay soo qaateen, saan ka warqabno, weeraryahanka Jarmalka Niclas Füllkrug oo si toosa kooxdan ugu soo biray, 3 sano contract ka qaatay, kana soo tegay kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobada ugu dambeeya koobana soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah dhanka dabcan update-ka markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Armando Broja iyo David Datro Fofana. Labadaba kooxda Chelsea amaha kuma direysa, waxay dhaheen toos ayaa u baxaysiin. Weliba Armando Broja iskuwaarka xataa xala qeyb muusan ka ahayn kulankii Chelsea ay wajaheen Real Madrid. Marka labadama Chelsea way iibinaysaa, lacag kastay ka helaan way anfacaysaa. Marka Blues waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay diyaar u yihiin iibinta ciyaartoydaas, amaha dambe laguma dirayo labadaas, sida hadda Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Dhinaca kaletana, wararka ugu dambeeya update waxaa qeyb ka ah Angel Di Maria, asigana kooxdiisa wuxuu lasii joogi doonaa Benfica, inkastoo qandaraaska uu ka dhacay, hal sano contract siiyeen, ilaa June 2025 ayuu saaxiibyaal lasii joogi doonaa. Dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ku xadhan waxyaabaha laga hadlaya Olombikada adduunka Talyaaniga, ciyaaraha fudud wacdaraha ay ka dhigaan. Juventus kulankii saaxiibtinimo xale ee kooxda labaad Juve la ciyaareen ay ka badiyeen iyo warar kala jaraa'idada ku xadhan. Bal marka hore aan ka bilowna jaraa'idka caanka ee Tuttosport. Waxay soo qaateen taageerayaasha Juventus oo xalay garoonka Allianz Stadium camireen 40,000 oo taageerayaal. Markay ciyaarta soo ilaata gudaha garoonka soo galeen, macalin Thiago Motta taageerayaasha way garab taagan yihiin, iska baashaale. Kooxda Juventus ee B kaga badiyeen, afar gool kaga badiyeen, ayadoo Thuram xitaa uu shabaqa gaaray, Danilo gool ku daafurtay, Timothy Weah uu shabaqa gaaray. Macalin Thiago Motta wuxuu waxaan u baahanay inaan bandhigeena ee sare u qaadno. Sidoo kale tana Juventus arrimaha suuqgalkana marka la fiirsho, waxaa leeyahay Teun Koopmeiners hadda qalqaalo xoogan ugu jiraan, ayadoo kooxda Atalanta lacag kaash u baahan tahay. Si lamid waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen marka la fiirsho ciyaaraanka lagu magacaabo Gudmundsson, oo hadda waxaa leeyahay Fiorentina ee doonatay. Haddii Gudmundsson Viola uu ku biirana, Nico Gonzalez ee lumin karaan, kaasoo Atalanta aadaya. Juventus waxaa u fudaan doonta qaadashada ninka lagu magacaabo Koopmeiners. Dhinaca kale, haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana, saaxiibayaal, waxay ka hadleen Juventus. Waxay dhaheen idinkuma filna intaan macalinkaaba dhahay agaasim, waxaan u baahnay intaan ka badan inaan soo qaadano garab ay u baahan ciyaaraanka ciyaari kara. Waxay doonteen Galeno, maadaama ninkii ahaa Karim Adeyemi oo ay rabeen Borussia Dortmund uu sii joogi doono. Marka hadda Galeno doonteen, Braziliankan garbaha ka duulo. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan Koopmeiners oo Atalanta ka tirsan iyo silamada ninka lagu magacaabo Jean Todibo. Saddexdaas dii Juventus lagu soo daray, waxaa leeyahay kooxdan 100% way fadhisaa, ayadoo qadka dhexaad Luis iyo Khéphren Thuramna si fiican ay kaga ciyaareen. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen ciyaartoyda kooxda Roma waxaa la bandhig fiican sameeyeen, Dybala iyo Soulé isla ciyaareen. Marka waxaa la macna Daniele De Rossi labadan ciyaartoy uu tijaabina xilli uu rabo ninka lagu magacaabo Soulé inuu nambarka 10aad ka ciyaarsiiyo. Dhinaca kale, haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, ayagana waxay ka hadleen ciyaaraha fudud ee Talyaaniga guulaha ay ka gaareen. Kadibna waraysi waxay leesheen Lautaro Martinez oo xagaa qurux badan qaatay. Inter wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga horyaalka Argentina, wuxuu ka caawiyay Copa America inuu la qaado. Jaraa'idkan waxay leeyihiin ciyaaraanka hadduu bandhigan joogtay wuxuu noqon karaa nin u tartami karo ee Ballon d'Or. Dhinaca kale, haddii aan eegno, waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport ka hadleen Milan oo diyaar u ah in Emerson Royal ay soo gabagabeen heshiiskiisa. Si lamidana, saaxiibayaal, Fofana ay qaadaan, maadaama ay ku dhagantahay Manchester United. Waxay diyaar u yihiin lacagaha ay ku rabaan Fofana inay gaarsiiyaan ilaa iyo 25 milyan oo euro, inkastoo kooxda Monaco ninkan ay ku rabto 40 milyan oo euro. Marka weli arrinkaas waxaa ka muuqata in lismari la'aya. Ugu dambeyntiin waxay Gazzetta ka hadleen Denzel Dumfries oo ka dalbaday Inter Milan in dib loogu dhigo qandaraas kordhintii loo bandhigay, xilli ciyaaryahankan uu fariin ka helaya, saaxiibayaal, kooxda Manchester United oo qalqaale ugu jirta. Marka Holandeeska muhiimka waxaa laga yaabaa inay lumiso kooxda Inter Milan oo dhankaasi uu aado, saaxiibada qiimaha badan, garoonka caanka ee Old Trafford. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, caawa kulamo saaxiibtinimo jiraan, iyadoo Arsenal iyo Bayer Leverkusen kulan saaxiibtinimo adag wada ciyaari doonaan. Inter Milan waxay la ciyaari doontaa mid kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League. Bal kulamada xiisaha badan ee kooxaha awoodda badan ciyaarana soo qaadano. Paris Saint-Germain waxay safar yihiin kooxda Sturm Graz, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal iyo Bayer Leverkusen kulankooda waa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Getafe iyo Saint Etienne iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona asigana 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Aston Villa Athletic Bilbao waa 9:30 fiidnimo. Cadiz iyo Real Betis waxay iska hor imaan doonaan 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Inter Milan Al Ittihad kulankooda waa asigana 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Southampton iyo Lazio waa lamid, kulankaas wuxuu bilaabanaa 9:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha testiga lagu jiro horyaalada laisku diyaarinayo. Toddobaadka dambe iyo kan ku xigaba horyaalada si rasmi u bilaaban doonaa. Marka koox kasta waxay u baahan tahay testi ama tijaabo inay ciyaarto. Kulamadana marka waxay qayb ka yihiin kulamada pre-seasonka iyo baashaalka ay kooxaha ciyaarayaan. Ugu dambeyntii.
Aan soo qaadano ciyaaraha Olympic Gameska iyo guud ahaan wadarta guud totalka medaliska. Mareykanka si hogaan ku qabteen waa laga dhigi laaya, Chineska ku xigeen. Bal sida loo kala sareey aan soo qaadano kala sareynta dhanka bilada dahabka iyo sidoo kale biladaha guud ee Olympic Gameska la qaadanaya. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Mareykanka oo 86 bilad qaateen, 24 bilad kamid waa dahab, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan. Halka dabcan markii la fiirsho 31 bilad ee maarta heesta lama, 31 biladna waa qalin, 86 haystaan. Waxaa ku xigaan China oo 22 bilad dahab haystaan, wadarta guudna 59 bilad qaadeen. Australia 14 bilad dahab haystaan, wadarta guudna 35 bilad ay qaadeen. Faransiiska afaraad ku jiraan martigeliyaasha, 13 bilad ay haystaan, wadarta guudna 48 bilad dahab ay qaateen. Laakiin markasta waxaa muhiima dahabka sida loo kala badan yahay ayaa kala sareynta lagu kala galaa. Great Britain shanaad ay joogaan, 12 bilad dahab ay qaadeen, 46 bilad totalka haystaan. Koonfur Kuuriyana 11 bilad dahab ay qaadeen iyo 26 bilad oo wadarta guud ah. Jabaanna 11 bilad dahab ay qaadeen iyo 29 bilad oo wadarta guud ah. Italia sideedaad ku jiraan, waxay haystaan ayagana 9 bilad oo dahab ah iyo 26 bilad oo wadarta guud noqonayso. Netherland iyo Germany min 8 bilood oo dahab haystaan, laakiin Netherland 19 bilood haystaan totalka guud, Jarmalkana 17 bilood haystaan wadarta guud sida u diiwaan gashan. Marka halkaasa la kala maraa kala sareynta ciyaaraha ee Olympic Gameska. Qaaradeena Afrika markii aan fidhino, laba dala ugu bandhig fiican. Kenya oo kale waxay joogaan kaalin 31aad, waxay qaateen hal bilad oo dahab ah, hal bilad oo qalin ah iyo laba bilad oo maare. Wadarta guud waxay haystaan afar bilad ay haystaan. Waxaa ku xigaan oo isla Afrika oo lamid ah min 31aad ku wada jiraan South Africa ama Koonfur Afrika oo ayagana afar bilad haystaan. Wadarta guud waxay la mid yihiin Kenyaanka, hal bilad dahab ay qaadeen, laba bilad oo maar ah iyo bilad qalina. Marka intaasaa Afrika ugu fiican. Uganda soo raacaan ayagana oo laba bilad qaadan, hal bilad dahab ah iyo hal bilad qalin ay qaadeen, laba bilad ay haystaan oo kaalin 33aad ku jiraan. Akhyaaree, barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.